Niyada, taqwada, ikhlaaska, khawfka iyo cabsida Ilaahay laga cabsado, tawakulka Ilaahay la tala saarto, kullu hadihi alumuur min altaacaat aladii yuxibuha Allahu caza wajal. Daacaadka Ilaahay jecel yahay nalalana jeclaaday bay ka mid yihiin. Waa iimaan. Qaarna waa carabka, waa lisaanka, in lagu dhawaaqo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, dikrigii Ilaahay, qiraa'atu alqur'aan, cilmigii oo la nashriyo, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, nusxiga dadka loo naseexeeyo. Kullu hadihi alumuuri taqacu min allisaan, carabkay ka dhacdaa, waa taaco. Xibnaha maxaa ka dhaca? Sadaqada la bixiyo, salaada la tukado, soonka la soomo, qofka mu'minkaahoo maaratay muxuu aha la saacido. Umuuraha daacooyinka oo Ilaahay jecel yahay oo addoomihiisa uu amray, amarku ha ahaado calaa sabiili alwujuub ama calaa sabiili muxuu istixsaan walistixbaab, istixbaab baan odhan lahaa. Umuurahaasoo idil kulluhaa min altaacaat, daacaadkoo idilna waa iimaan, daacaadkoo idil waa iimaan. Kul iimaan, lafdu liimaan baa shamlinaya wax kastoo khayra oo Ilaahay jecel yahay waa iimaan. Waliajli dalika nabigu leeyahay aliimaanu bidcun wa sabcuun, bidcun wa situun aw bidcun wa sabcuuna shucba, 60 iyo muxuu ahaa iyo dhowr ama 70 iyo dhowr. Dhowrku waa tirada 3 ilaa 9 u dhaxaysa, yani bidci baa la yidhahdaa buu yahay. Aclaha qawlu laa ilaaha ila Allah, ama afdaluhaa qawlu laa ilaaha ila Allah wey. Waa laa ilaaha ila Allah ood ku dhawaaqdo, Muxamadun rasuulullahina waa la socotaa, liannahu shahaadadu ma kala harto. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, waxaana ugu hooseeyo oo ugu darajo hooseeyo inaad dhibka waddada yaalla ka qaado oo dadku ku dhibtoonayaan. Qodax baa taalla, dhagax baa yaalla, qob moos baa yaalla, soo ma aragtid? Qaaruuro ku jabtay baa taalla, ka qaad. Maxaa yeelay qof bay dhibee, soo ma? Qof bay dhibee, waa yeel ah, waa yeel ku kufay dariiqa dhexdiisa, inay maydkiisii sababtaana dhici kara. Ismiga iyo dembigana waxaa le qofkii dhigay. Kii inta ku arkay aan ka qaadinna waa la wadaagaa. Ka qaad. Iimaankaagaa ku amraya, iimaankaagay ka mid tahay, iimaankaagay ziyaadinaysaa. Waliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waana ziyaadaa waana nuqsaamaa. Daacada aad samaysay waa ku ziyaadaya, kii muxuu ahaa macaasidana waxaa weeyaan waa ku nuqsaamaya. Qof baa inta muxuu ahaa xabaddiisii mooska ahaa markuu cunay buu laamigii dhex dhigay. Adaa inta u yimid baad ka qaaday, soo ma? Adigaa iimaankaagii waa ziyaaday, isagana waa nuqsaamay, soo ma? Shayga marka ficilkiisu uu iimaan, yani zuulintiisu ay iimaan tahay, samayntiisu waa naqsu liimaan. Waa iimaankiina waa nuqsaamiyey, waana macsiye iyo dunuub iyo cadamu liimaan. Idan wax marka noocaasoo kaleetaa yayna nala sahlanaan, yayna nala sahlanaan. Nacam, majaaridii oo bannaan, af bannaan oo qashinka iyo biyuhu inay qaadaan ay ahayd, waxaa xidhay qashinka lagu tuurayo oon loo aaba yeelay. Dadkii masaajidka soo aadi lahaa waxay meelay maraan la'yihiin, waddooyinkii oo dhanaa la xirtay. Kii dukaan lahaa 4tii mitir ee laamiga iyo u dhaxaysay dhismihiisa badeecadiisiibuu ku waray. Kay u bannaanayd gaari gacannada kuwa wax ku gadgata buu ka iijaaray, iijaar buu ka dhigtay. Ya anaale buu leeyahay, war adigu ma lihid, iijaarkaad ka qaadaysaana waa xaaraan, maba lihid ba adigu, gurigaanaad leedaha adiga.
Wixii guriga ka baxsan ma lihid, ummaddu u dhexeeya. Inta iijaartay baa la xiray, waaba la dhisayba, waaba la dhisayba. Suuqyada waad aragteen aan u malaynaya, waaba la dhisayba. Dadku xaggee mari? Suuqan maalin dhowta dariiq baan marayay, gurigiiyo weliba soo galay ayuu intii yaraayoo la marayay buu matoorkii weynaayoo gurigiisa ku shidnaabuu ku dadbay. Sidii qofku u socdo intaa yaree hartay ugu socdayba matoorkan baa ka hor yimid. Xaggee mara? Waa inuu inta la wareego laamiga gala. Waxaa ka sii darnaatay idhid buu qolo ka ijaaroo makhaayad ka dhigatay. Inta soo dhiseen ay rasiifkii laamiga ku qabteen. Xataa kuma fakerin qofka kuu imanaya xagguu ka soo gelaya. Qofka kuu imanaya oo raba makhaayadaada inuu soo galo xaggee u soo maraya? Ilaa waddadii baad geyday, soo ma? Qofkii ma laamigu soo qaadaya dhexdiisa. Heerkaas baa jira marka. Wallaahi ismi badan baa ka ratibmaya, yataratabu calayhi ismun cadiim. Aamuskiisuna waa mushaarakatun, nacam, muxuu ahaa, maca alaasimi fi lismi. Wax laga aamusi kara maaha. Waa sheegaynaa in la qaato iyo inaan la qaadanayna dadkay ka falantaa, laakiin allaahumma fashhad. Qofka caalimka ah ee garanaya waxaan dhibka ay leeyihiin, waajib waxaa ku ah inuu sheego. Hadduu sheegi waayo, isagaa mushaarig la'ah. Waan dhawaaqaynaa, allaahumma fashhad baanu leenahay, macdiratan iyo inay dadka yagu islaaxiyaan waxa la fasaadiyey. Waxaaba ka darnaatayba laamiga naftiisii qashin waxaa dhex yaalla aad moodid in inta lagu soo muxuu ah iska rogayaal lagu soo qaaday lagu gediyey meesha. Wallaahi kuwa saas ah oo weliba yaalla asaabiic oo dadku iska dhex marayaan oo baabuurtii meel baabuurkii mara waa ku gadoomaya. Hal in yaroo muxuu ahaa unbaa baabuurtii xagga ka imanaysay iyo kuwii xagga ka imanaya ka hartay iyo dadkii baa la isku cidhidhiyaa, hal baabuur uuna mari karin. Intii kale waxaa xidhay wasaqdaasaa xirtay. War dad nool miyaynaanu ahayn? Marka biyihii mustanqacaadka ahaa, dubaabka iyo tiqsiga wareegaya iyo kaneecada ka dhalan karta iyo waxyaalaha ma arki kartid, xataa lama sheegi karo. Sheegeedaadba ku yaqyaqsanaysaa inaad sheeg inaad dhowrato iska daayo. Waxyaalahaasaanu dhex fadhinaa. Guryaha qurxaha badanna waanu dhisannay oo waaweyn. War aan annaguna xishoonno, Ilaahayna aan ka xishoonno, oo dadka guryaha dhisanayo Ilaahay ka baqa, dadka dariiqyada ha ka xirinina, oo mas'uuliyiinta xaafadahan mas'uulka ka ah, Soomaali badan baa ku jirtee, haddayna maqlayaan, war waxaan wax ka qabta, waa mas'uuliyaddiinnii. Qaraar inay soo saaran, wax kala idinkama rabno, xataa shaqaalo noo shaqaalaysiiya ma lihin, keliya qaraar soo saara. Qof walbow adiga iyo laamiga inta udhaxaysa nadiif, gurigaaga iyo laamiga inta u dhaxaysa nadiifi. Kii nadiifin waaya hala ganaaxo. Maalin dhaweytaan baa barnaamijkan oon si dad oon maaragtay muxuu ahaa oon culummo ah dhexda baan ka xoogaa ka isaareeyey. Nin baa wuxuu igu yidhi, magaalada waddankan Uganda baan arday ka ahaa buu yidhi, meel jaamacad ku taallo islaamiya. Magaaladaanu soo dhaadhacnay buu yidhi. Magaaladii meel aan waraaqa ka sawiranaynay ayaan joognay. Laamiga dhinaciisa derbi dheer baa ku yaallo yidhi oo ku wareegsan isbitaal. Derbigiisa waxaa ku qoran: qashinna lama dhigi karo, derbigana laguma kaadin karo. Qoladan gaalada waad aragteenoo dee kaadida iyo biyuhu waa isugu mid, waynan cabbin mooyaane, hadday rabaan u baahdaanna malaha waa cabbaan baan u malaynaya. Marmarka qaarkood dadka waayeelka iyo xoogaa markay socsoconayaan, jidkan dheer oo Karyakoo aada baa la maraa. Derbi weyn buu leeyahay oo iskuullada ah oo waagii hore qurxoonaan jiray. Ma ag mari kartid hadda, sanka waa inaad xirataa. Soo ma aragtid? Caafimaadkaagay saamaynaysa wasaqda iyo qashinka iyo kaadida iyo balaayada iyo hoy hoy jokorow noqday.
Saasaa dhacday. Majaaridii o dhan waa wada xiran tahay. Roobku hadduu xataa ku do'o, uuna roobku roob badanoo wixii maydho ahayn, waaba ka sii darayaan, lama mari karo. Waana intaan anagu degana meelaha kale midhaa waxaa weeyaan magaalada inta kale waa ka nabad qabta aanu malaynaa. Marka wuxuu yidhi saasaa derbiga ku qoreen buu. Ninaan weydiiyo waxaan idhi buu yidhi, meeshaan ma la yeeli karaa? Waxaan la diido derbiga lagu qoray, qashin ma la dhigi karaa? Warqad yar ma ku tuuri karaa? Hadday kaadidu i qabatase ma ku kaadin karaa? Wuxuu yidhi bay igu yidhaahdeen buu yidhi, qofkii sidaa yeela ganaax uuna weligii bixin karinaa la saaraya, xabsina wuu ku gelaa. Qof marka isku dayi karaa hiba ma jiro. Limaada? Sulduu ka baqaya, soo ma qaanuunuu ka baqaya. Qaanuunka xataa haddii la keeno, dad badanoo mas-uuliyiin ahoo Soomaaliyo waa kuwa isu wada sharxayo markii doorashada la wada gelayo, iyagoo tiro badan soo wada yaacaye. Waxaan wax ka qabta qaraar keliya noosoo qaraar keliya soo sameeya, qaraar keliya. Qof walba hortiisa wasaq laguma arki karo, banneeya dariiqa haddii la yidhahdo waa la yeeli lahaa, soo ma? Waxaa ka owlanimo badnaan lahayd damiirka yagu hadduuna dhaqaajiyo, iimaanka yagii aawey. Masaladaas marka waa masale aad iyo aad u muhima. Marmarka qaarkood bahal yar waxaa bahalkan baa jeebka iigu jira, muddaan gacanta ku hayaa ilaa aan meelaan ku tuuro aan helo, oo aan ama masaajidka markaan soo galo meesha muxuu ahaa baashaas muxuu ahaa qashinka lagu rido aan ku rido, ama meel u munaasaba aan ku rido, ama jeebkaygaan ku haystaa maanta o dhan. Limaada? Meel lagu ridaan lahayn, meel lagu ridaan lahayn. Waxaa habboonaan lahayd xaawiyaad waxa la yidhahdaa jira oo qashinka lagu rido. Qoladan waxaan geysan karnaa muxuu ahaa biraha alxanta, ayagaa noo samaynaya. Dhowrkii mitirba, lixdii mitirba aan dhigno xabad, oo aynan ahayn caagagan hadda la soo qaato suuqa qashinka lagu rido, kuwooda xoogaa waaweyn ayagaa meel yar qaadaaye, ayagaan soo gadan. Shaarican masaajidka hortiisa ha lagu safo qashinkii, qofkii qaaruuro biyo ka cabahay ha ku rido ayada, kii warqad oon xaaka ku tufay ayada ha ku rido, intuu laamiga dhex dhigin lahaa oo shaarica dhex dhigin lahaa. Waa naga maqan tahay iyaduna taas. Haddii aynan xukuumadu ka ihtimaamin, annagu meeshaan ku noolnahay ma hagaagsan la'nahay inaan xil isa saarna. Weliba khudabada waxaan jeclaan lahaa inay arrintaa uga hadlaan khudbooyinka jumcada oo dadka ka wacyigeliyaan. Shuyuukhda qaarkood hadda kahor waa ka wada hadalnay, weliba in lagaga hadlo khudbooyinka camaliyanna aan annagu u samayn. Oo camaliyan seen ugu samaynaynaa? Masaajidku hadda intuu ku fadhiyo labada shaaric, yani waa nala xaggana waxaa hoteellaa naga xiga, xagga guryo kale iyo hoteello kale naga xiga, laakiin markii la yidhaahdo laamiga dhinacan iyo laamiga dhinacan, imsa mitir baa udhaxaysa? Ma badna, aad uma badna. Laamigaasoo dhan kuwaas aan ku safarno, masaajidkaan ka bilowno. Waxaa nagu filan shan shaqaalo ah. Waxa meelaha lagu turiya qashinka aruuriya, waxaana ku rida. Kuwa gaari gacanada jiida mid iyo labaha lala heshiiyo. Hameenkii markii waddooyinka lagu kala hoyaado, intay ka rogaan meelaha qashimada lagu daadiya ha geeyeen. Ma aha inay yani shaaricaasoo dhan nadiif buu noqonaya, dadkuna waa isku dayanaya. Haddii marka dadka wacyigelin iyo weliba camalkiiyo loo abuuray arkaan la isugu daro, waxaan maanta ku jirno waa yaraan lahaa yaraan isleeyahay. Waxaan maanta ku jirno waa yaraan lahaan waan isleeyahay. Marka mas'aladaas waa mas'alo u baahan in wax laga qabto xaqiiqatan, oo aan la dhowran karin in laga hadlana runtii aad ugu habboon, sababtay tahay maslaxa badan baa ku jirta. Lilaahi fiiha xaqun, walana fiiha xaqun, waligayrina fiiha xaqun. Ilaahay baa xaq ku leh, annaga xaq ku leh, dadka kaloo nagula nool baa xaq ku leh. Islaamka qaacidadiisana waxaa ka mid a faacti kula dii xaqin xaqah, faacti kula dii xaqin xaqah.
Cid kastoo xaq leh xaqeeda sii. Ilaahay xaq buu ku leeyahay oo waa wax Ilaahay sharciyeeyey oo mashruuca ah. Wixii mashruucana daacadii Ilaahay baa ku jirta, in Ilaahay iyo rasuulkiisa la adeeca baa ku jirta. Xaq Ilaahay, inaan xaqi Ilaahay marka weynayno waa lagama maarmaan. Naftayada xaq baa ugu jirta oo nadaafadayadii iyo wacyigayagiiyo kor u kacay meesha adduunku maanta marayo iyo sida la yahay. Yani kaanamaa waxaad moodaa waagii oon baadiyaha la joogay, ninku habeenkii hadday kaadii qabato, bawdka iyo geedka maaragtay muxuu ahaa uu maaragtay dugsanahayo buu xagga ula jeesan jiray, soo ma? Meeshii baan weli taagannahay, xaqiiqatan meeshii baan weli taagannahay. Horukac iyo nadaafad iyo midda kale, yani waxaa weeya nadaafaddu caafimaad baa ku jira. Hawadii waa naga xumaatay, buskii waa nagu batay, raa'ixadii kariihada ahayd waa nagu badatay, biyihii mustanqaca ahay ee wasaqda ahay baa na dhex yaalla oon dhex soconnaa oon dhex seexanaynaa. Nadaafadda marka waxaa ku jirta ximya, waxaa la yidhahdo ximya saxiya, caafimaadkaaga inaad ilaalisid adiga oo weliba dee ka hortag baa la. Waxaan taagannahay isbitaalladii wax badan oo annagu waxa weeye nadaafaddana inooga xiran tahay oo caafimaadka iyagu ku xiran yahay baa jiri kara. Waa noloshayadii, annaga naftayda baa wax ku leh oo dadkii kaleba wax ku leh. Marmarka qaarkood, wallaahi alcadiim, masaajidkii inaad gaarta inaad qamiiska kor u qaadata mooyaan, qamiiskaad kor u qaadanaysa maaragta, ilaa wixii baa wasaqdii baa socota, masaajidkii baad u socotaa. Gabdhihii wadaadada ahayo dee muxuu ahaa muslimiinta ahayo xijaabna, waxay qasab noqonaysaa inay maradooda intay kor u qaadaan lugahoodii bannaanka keenaan, ood hoos adigu dhugato marka, ood ama god ku dhacdo ama baabuur ku dhacdo ama qof kale hertiso baa imaanaysa. Waxaasoo dhan waa aabaye la'aan waay. Waxaan in wax laga bedelo waa lagama maarmaan. Marka weliba arrintaas si gooniya, war dadka Ilaahay u nicmeeyey oo xoolaha siiyey oo guryahan waaweyn dhisay, jazaahum Allahu khayran, ku dara nadaafadda oo bidhahan waaweyn iyo silkahan aad xidhateen fura. Dadka xaggee maraan? Saad ugu socotoodun meel yaroo ciriiriya ugu socoto baa waxaa kaa hor imanaya silkahan. Mararka qaarkood waxay sameeyeen biro yar yaroon loo jeedin iyo silsilado yar oo dhulka u dhow buu ku xidhaa. Dee oday sidaydoo kaleetaan waxba badan u jeedin unbuu lugta suran. Lugta markuu surtona waa dhici, waana jabi ama waa dhiman. Yaa sameeyey? Waa halis wey, aad bay halis u tahay. Marka waxyaalaha noocaas oo kaleetaa oo dararka iyo dhibku ku jira, hadhowna yataharab. War waxaan waa lagugu leeyahay, adaa sababay, adaa sababay. Ayaan dhaweyto guryahan la dhidhisayo meelo waaweynoo waxaa jira oo balakoonyo waaweyna, markaabay waxay ku xireen shabaq yaroo gaaban, ilmaa ka dhacay, dabaqyada ugu sarraysay ka soo dhaceen oo dhinto oo geeriyooday. Culimmadiiba weydiinayaa, ma la ii haystaa? Taqsiirkaad adigu samayso wixii ku yimaadaahi, si kastoo lagugu iftooda maanta, Ilaahay hortii yaa kuu cudurdaaraya? Ilaahay hortii yaa kuu cudurdaaraya? Ilmo yar yar dabaqa 16 dabaq baad gaarsiisay, dad baad la dejisay, ilmo yar yar baa ku jira, soo ma aragti? Waalidkii baa dayacay, adiguna waa dayacday, labadiinaba waa dayacdeen. Ilmihii waa fuuleen marka, waana ka dhaceen dhulkaba nolol dhex intuu sii socdaaba naftu ka dhacaysaa, hilibkiisiibaa gogo'ay, qara oon dhulka lagu dhuftay buu noqday. Mas-uuliyadda ayaa leh. Birahan aad ku xirxirtay qofka ku kufay hadduu jabo ama dhinto, mas-uuliyaddiisa ayaa leh. Qashinka iyo wasaqda aad laamiga ku soo daadisay, wadaadkii masaajidka u socday biki biki baa inta soo ordo wasaqdii kugu saydhay, gurigii intaad ku noqotay inaad soo beddeshay noqone. Nacam, inaad maaragtay soo beddesho bay noqone, wuuna ku habaari ya.
Ka bikibikiilaha miyuu habaaraa mise qofkii waxaan sameeyuu ku habaaraa? Soo ma aragtid? Habaarkiisana waxaa laga yaabaa in Ilaahay aqbalo, liannahu madluum. Rabbina
Nasiib darro ma joogaan kuwa guryaha iskale, shaqaale iyo engineer may soo diraan iyaga Islii maba deganba.
Kama fakarayaan mas-uuliyadda, kama fakarayaan mas-uuliyadda. Hantida ninka yidhi waxaan inta dhaqdid waddada ku daada waa isaga, wuu arkaa, ka joojiyana male, mana samaynin meelay biyuhu maraan oo aynan laamiga gaadhin. Si kale haddii la yeeli waayey, meesha laamiga dhinaciisa intuu sameeyo in ay maraan, tubaha mariyo ku darta switchka weyn, dadku waa ka nabadgelayaan. Statekan Burhaan baan deganaa ayaan dhexe. Marka dadku guryihiiba intay soo dhaqaan, guryihiina waa iska soo wada hor jeedaan, wasaqdii baa qulqulaysa. Marka waa ka hadlay, masaajidkan ka hadlay, way bedeleen nidaamkii oo dhan. Runtii dadkii mas-uuliyiinta meesha joogay waan runtii waana ku ammaanaya. Way bedeleen, waxay mariyeen guryaha hortooda irdihii ay waxay mariyeen meelay biyihii ugu talagaleen. Biyihii inta qulqulaan bay sewage-kii ku dareen, waana laga nabadgalay dhibkii. Waa la yeeli karaa, waa la yeeli karaa. Marka masaladaasi aad iyo aad bay muhim u tahay, aad iyo aad bay muhim u tahay. Maxaa yeelay muslimiinta baad ku dhibaysaa. Rabbina wuxuu leeyahay: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Waxaan dhibka ahay qofka soo gaadhay ma mudna, ma mudnayn. Masaajidkii buu aadayaa, danihiisii buu u socdaa, dariiqii waa laga xiray, wasaqdii waa lagu daadiyey. Waxaa weeyaan dararun calaa dararin calaa dararin calaa darar, oon weliba aynan mudnayn. Wax yaqaanana waa annaga, ummadda kale ma taqaano. Maslaxada khaaska keliya uu fiirsanaya. War maya, maslaxa caama baa jirta. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdeen: "Yaa sheekh, ma asxaabulkahfi baa tahay? Asxaabulkahfi miyaad ka hadlaysaa? Wax dan caama eega xaggeed ku aragtay?" Qaaraa ku leh: "Dan caama wax eegaya xaggeed ku aragtay?" War adigu dadka kale iska daaya, adigu danta caamka ma ilaali kartaa? Isaga naftiisa hadduu shaarica aado ku dhibtoonayo, soo ma? Bal galabtii iyo duhurkii wixii ka dambeeya jidkan muxuu ahaa, maash miyaa la yidhahdaa, jaamka weligaa ma marta, meel aad marta lama arko, waa la wada xirtay. Hadduu maro wuu ku dhibtoonaya. Waa maxay waxaani? Sidaani maxay tahay? Adigu sidaa samaysay mise og tahay? Gurigaaga markii la gaaro waad xiratay, dadkiina meelay maraan male, meesha dadku mari lahayna waad xiratay. Marka umuuraha noocaas oo kalete waxaan ugu talagalay litanbiih, baraarujin. War arrintaa ummadda waxgaradka ah oo iimaanka iyo diinka iyo caqliga u saaxiibka ah ka hadla, ha laga hadlo, culummaduna ha ka hadasho, khudbooyinka jumcadana ha lagu soo qaato, weliba ficil iyo camalna ha la sameeyo. Oo qofku inuu galo waddada, inuu galo laa maya, waddadan dadkay ka dhaxaysaa waa xadgudub, ka joog. Wasaqda iska hagaaji adiga gurigaaga hortiisa. Qof walba marka arko, wallahi gurigan hortiisa waa nadiif buu leeyahy, waana ku dayanaya. Dad badan baa ku dayashada iyo aragtida ay wax ka beddeshaa. Marka masaladan marka waa mawduuc runtii aad u dheer, in badanna la rabo in aad iyo aad looga hadlo. Waqtigii cishahana hadda waa joognaa baan filayaa. Marka intaa un baanu kelimadaydii intii Ilaahay iga waafajiyey waa intaa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.